Hambadii yareed een dalka oogu imaanay ee gumaysiga ka soo hadhay dhexdoodii inaan kala qaybino, oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee baydhka biyaha ah midba midka kale naftiisa uu u dhaafinayay aan kala geyno, kala qoqobno, midba gobol iyo midba tuulo isku kala calaamadino. Run ahaantii Ilaahay iyo ummaddaannadaba wax weyn baan ka gallay, cafis baana weydiisanaynaa shaksi ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Tobankii hore waa gabagabo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii soo soonta Allah ka aqbalo, intii aan soominna Ilaahay ha hanuuniyo subxaanahu watacaala. Tobanada dambe Ilaahay ku dembi dhaafo Allah inaga dhigo. Intaa ka bacdigeed sir weyn baa qaraxday, sir weyn baa qaraxday. Ninka la yidhahda Axmed Shilaabo oo ka mid a guddiga golaha dhexe ka mida, golaha dhexe ka mida ee ONLF ayaa sir weyn khashifay shirkii Goday, doorashada Maaday, Axmed Yaasiin, iyo weliba wuxuu ka sheekeeyey khilaafka asalka ah ee ururka ONLF halka uu ka soo bilowday. Haddaba Dhab TV baa waraysatay, barnaamijka Foolka Fool baa lagu casuumay, waxaana la weydiiyey su'aal adag, wuxuuna uga jawaabay Axmed sida tan.
Khilaafka annagu wuxuu ka bilowday oo dhibka iyo horseedka noo ahaa rag hadda aan magac dhibahay, raggii soo heshiiyey Asmara ku soo qaatay qorshaha yaa laba waday kala hayeen, sina waxbay u wada rabeen. Tusaale, Halgam Axmed Yaasiin iyo Xuseen Nuur iyo ninka la dhaho guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo waqtiyada isku beej bay ahaayeen. Meel baa lagu kala leexday oo systemkii iyo dowligu markuu dhismahayey ee Mustafa lasoo wakiilanayey, mudane Cabdiraxmaan iyo mudane Cadaan iyo ragay ku jiraan way inay ka ciideeyaan bay rabeen. Maynan jeclayn run ahaantii inay meesha soo galaan. Adigu waxaad markhaati ka tahay wakti Mustafa intuu inoo imaaday uu dhihi jiray, "Waraxan inoo kala bar, cidaan idinka haynba ma haye." Inaa xustiin kale ma garan hayo.
Waa sax.
Laguma qanacsanayn, laakiin dhismihii dowligaas uu dhismay, rag rabay inay lala yara shaqeeyo oo loo garab siiyo oo lala socdo iyo rag rabay meesha inay dhaafiyaan hardan abay horta jooxo sababsatay. Markii wax isku mowqif laga yahay ama laga doodo ama wax la iskaga ogaadane, ma yani xal baa laga gaadhaa. Maxaa hadda loo heshiin layahay mataqaanaa? Goday baan tagnay, doorashaan ku gallay, hardan adag baan gallay, yaas qayb baan ka ahaa. Qorshahaygu wuxuu ahaa oon waqti iyo juhdi iyo maskaxba geliyey Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi guddoomiyaha jamaacaddu inuusan soo bixin, laakiin iga guulaystay. Waxaan u arkayey inuusan ku habbooneen, lagaga habboon yahay mu'asasiintaanadii uu ahaa, 40 sano uuna soo hagayey, ay tahay waqtigii uu nasan lahaa ee nasin lahayn ee uu nagu aamini lahaa mustaqbalka hogaaminta ummadeed iyo halgan ee la wado. Okay, Axmed Yaasiin baan beddelkeeda anugu waday. Waxbaan ka dhex arkayey markaa, waxaan ka dhex arkayey inuu ka yara dhallinyareysnaa Moor Cabdiraxmaan. Marka khilaaf yimaado, khilaafya iyo buuqaq iyo xeerka ururka oo laga leexday iyaan ku jiray inuu nagu soo dabaali hiigsi fog iyo jihayn fog kama iga marka maanan ka dhex arkaynin, laakiin duruufta markaan haysatay ugu badnayd waxay ahayd khilaaf badan oo ururka ka dhex jiray iyo xeerarkii ururka oo la baal maray iyo cadaalad darro badan oo ururka dhexdeeda oo la tirsanayo. Yaan islahayn armu xoogaa kaga habboon yahay, kana dhallinyaraysan yahay, nin wax lala qaybsan karana uu yahay. Dhanka Cabdiraxmaan aan ka arkaynay nin kelitalis ah, keligii boorso ku qaadanaya talada iyo ururka hawshiisa, ninka markaa isagu uu rabo mooye nin kale inuusan aynan qayb la wadaagi karin ama uusan wax tala ka qaadanaynin. Gurubaysi iyo kooxaysiga uu ku badnaa. Dee waqti dheer oo soo wada shaqeyn una aynan ahayd waqtigii uu mudnaa in la nasiyo. Beddelkeeda haddii Axmed Yaasiinna qaban lahaa, waxaan islahayn ururku mid buu noqon oo Cabdiraxmaan meeshuu dhinac oola yar go'ay, Axmed Yaasiin uu isu keenayo hal mowqif iyo hal urur oo ugu yara cadaalad fali. Waxaa dhacday laakiin wixii aan ku diidanayn Cabdiraxmaan ee qaybinta group, magaca saxitaankan markaa hore wata qayb baan ka ahaa, buddigaanu ahaa, laakiin waa dhexaa la kala leexday. Wixii wax walboon marka Cabdiraxmaan ku diidanaa shaksi ahaan oon ku arkayay oon ku dhaliilayay, tiimkii kale way iga soo dhex muuqdeenoo waan ka dhex arkay. Kadibna macnada iima samaynaynin, waxbaan anugu iga yar dhex guuxayay oon raadinayay oon dareensanaa. Nasiib wanaag waxaa dhacday labadan tiim inay isgaraacaan dadku iyo xubnihii ururka, hambadii yareed een dalka oogu imaanay ee gumaysiga ka soo hadhay dhexdoodii inaan kala qaybino, oo labadii wiil ee walaalaha ahaa ee baydhka biyaha ah midba midka kale naftiisa uu u dhaafinayay aan Kala geyno, kala qoqobno, midba gobol iyo midba tuulo isku kala calaamadino. Run ahaantii Ilaahay iyo ummaddaannadaba wax weyn baan ka gallay, cafis baana weydiisanaynaa shaksi ahaan. Wax u qalmayna ma ahayn. Waan isku daynay, waan soo halgannay, door adag baan soo qaadannay meesha, laakiin aan ku furray geediga meel xun bay ahayd. Waxaana nagu kallifay hardan ururka dhexdiisa ahaa, rag soo halgamay, sharaf lahaa, ay ahayd waa hore in la nasiyo oo intay xigmad guureen markii dambe dana shakhsiyadeed iyo isu fiirsasho iyo iska celi iyo cadyaho ama ku cunay ama ku ciideeyi iyo horta ururkaanagii eersaday.
Ilaahay amuuraha ha sahlo, saa iyo nabadgelyo. Muuqaalkana sheergareeya.